Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar uga yimid magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayaa si deg deg ah waxa uu kula kulmay hogaanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya maanta, waxaana halkaasi uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hogaaminaya ciidamada xoogga dalka waxa uu kula dardaarmay in la adkeeyo howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in si deg deg ah mar kale loo ambaqaadi doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaara u dul istaagay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo uu sheegay in muhim ay tahay iyana in laga bilaabo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha madaxweynuhu uu la kulmay waxaa ka mid ah taliyaha militariga Soomaaliya iyo saraakiil kale oo kala duwan oo militariga Soomaaliya hogaamiya. Madaxweynaha ayaa danaynaya in si dhaqsaha lagu xoojiyo howlgalka wejiga labaad, waxaana la filayaa in durbadiiba la xoojiyo howlgalka, si gaara howlgalka ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle oo ah meeshii ugu horreysay oo ay dagaaladu ay ka curteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale islamaanta gaaray xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad oo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku jiraan ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey. Waxa uu ciidamada u sheegay inay ku biiri doonaan ciidamada furimaha ku jira si ay u xoojiyaan howlgalkana mar kale uu labalixaadsan doono wejigiisa labaad. Madaxweyne Xasan ayaa safar uga yimid magaalada Asmara, halkaas uu dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki uu kula kulmay. Kulanka labada madaxweyne ayaa ahaa sidii ay u xoojin lahayeen amniga labada dal iyo iskaashiga saaxiibtinimada labada dal ee Eritrea iyo Soomaaliya si loo xoojin lahaa. Waraysi uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta Eritrea ayaa waxa uu ku sheegay muhiimadda kulanka inuu ahaa xogwaraysi iyo sidoo kale sidii labada dal ay ammaankooda iskaga kaashan lahaayeen iyo cadowga kusoo duulo si ay iskaga caabin lahaayeen. Madaxweyne Xasan safarkiisa Eritrea ee Asmara wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Itoobiya ay heshiis beenaad dhanka badda iyo beriga ahba ay la gashay maamulka Somaliland, taasoo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba caro xoogan iyo ficil ay ka celiyeen, taasi oo ku saabsan intaa ka mid ah badda iyo dhulka Soomaaliyeedba aan laga tanaasuli karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in sidaas oo kale uu dardargeliyo dhismaha ciidamada badda, kuwaas oo lasoo dejinayo, iyadoo ciidamada dhisan la geyn doono xeebaha dalka si ay u difaacaan biyaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.